Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka waqtigooda uu dhammaaday, kana mid ahaa guddigii ka shaqaynayay isu keenidda Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka iyo xukuumadda dhexe, islamarkaana lahaa abaabulka shirkii dhowaan u bilowday golaha, inkastoo mar dambe uu fashil ku dhammaaday, waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii uu shirka kusoo bilowday, sida uu ku yimid iyo waxyaabihii fashilka ku keenay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka qaybgalayay barnaamij dadweynuhu uu kula hadlayay aaladda Club House waxa uu sheegay in isu keenidda waqti badan ay ka qaadatay, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay ka shaqeeyeen, laakiin u dhabagelidda wadahadalka caqabado badan ay jireen, taas uu sheegay in ay qayb ka ahayd kadib markii go'aan qaadashada xukuumadda ay adkeyd, iyadoo meelo kale oo ka baxsan fadhiga go'aanada ay uga imaanayeen, taasoo inta badan uu sheegay in ay dheereysay muddada wadahadalka. Waxaana uu tilmaamay in wadahadaladii socday inta badan tanaasul ay ka sameeyeen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha qodobada qaar uu go'aankiisa lahaa, hase ahaatee kuwii mudnaa in heshiiska laga gaaro ay ku adkaatay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, oo wakiil uu ka yahay wasiir dowle ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Roble Cabdiraxmaan Dheere, uu inta badan caqabad ku ahaa qodobada ka yimaada dhinaca musharaxiinta mucaaradka, isaga oo tilmaamay in waxyaabo baajin kara ama fashilin kara shirka uu keenayay, taas oo cuuriyaamisay wadahadalka xukuumadda iyo mucaaradka.
Nasiib darro, 9-ka saacadood ee shirka uu socday, qofka la doodaya murashaxiinta ama guddiganaga xataa hawsha u xil saarnaa wax diidayay ma ahayn ra-iisul wasaaraha, ma ahayn madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, ma ahayn Cumar Finisha, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Dheere oo wasiir dowle ah. Runtii mar kasta oo ra-iisul wasaaraha tala ama codsi loo soo jeediyana caqabad ayuu hordhigayuu leeyahay meeshaan. Waxa keliya oo meesha ka akrinayana waxay ahayd fariimo Fahad soo dhiibayey oo meesha laga akrinayay. Wax kasta oo la yidhaha wuxuu lahaa hala qoro, hala ii soo diro, fariinaa la dirayaa, kadibna wuxuu leeyahay jawaabta timid sidaas annaga kuma qanacsanin, yeelina mayno. Runtii waxaad iyo aad runtii nasiib darra u ah ayay ahayd, dadka dhan oo meesha jooga oo murashaxiinta ama guddigaana runtii ay isla arkayeen ama u jeedeen.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda ay culays badan ku hayaan waddanka, isaga oo tilmaamay in muhiim ay tahay in lagula xisaabtamo tacadiyadii waddanka ka dhacay 4-tii sano ee uu talada dalka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu kale uu sheegay in muhiim ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay u midoobaan sida waddanka si nabdoon gacantiisa looga saari lahaa madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dalkan waxaa jooga madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday, sida ku cad qodobka 91aad ee dastuurka, dembi ka galay dalka iyo dadka, ayna tahay in maxkamad lagu soo taago laguna ciqaabo runtii dadkii uu laayay, lagu ciqaabo dembiyadii uu ka galay. Runtii waxaa kaloo jooga ra-iisul wasaare muddaxileedkiisu, ra-iisul wasaare xukuumaddiisu xilgaarsiin ay tahay, shaqadiisu ay tahay qabashada howlmaalmeedka caadiga inta laga soo dooranayo ra-iisul wasaare isaga bedela, sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka kumeel gaarka. Rooble maanta waa ka wada qanceen sida aan dareemayo, ehel iyo asxaab, sokeeye iyo shisheeye, islaam iyo gaala waa wada arkeen, waana la arkay runtii inuu yahay siyaasi asal madoorsha oo waxa uun Fahad iyo Farmaajo ay sheegayaan mooye wax kale madaxiis inta ku soo dhacaan inuu qaadaa dhigo oo ka hadlo dalka iyo dadka fikir lagu badbaadi kara keena ama doona inuusan ahayn. Runtii dadka Soomaaliyeed waa xaqiiqsadeen, annaguna waa kusoo qanacay. Haddaba aniga waxay ila tahay meeshaan gunaanadka hadalkayga, waxaan sii wadi doonaa halgankii aan ugu jirnay sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga dulqaadi lahaa dulmiga iyo diktaatoriyada Farmaajo ku hayo, waana laga guulaysanaya insha Allah. Aad iyo aad umahadsan.
Dhinacyo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed ayaa aada u bogaadiyey intii wadahadalka uu socday xukuumadda ra-iisul wasaare Roble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, waxaana inta badan qodobadii la isaga soo dhawaaday ay bulshada Soomaaliyeed sheegeen in ay muhiim u tahay deganaanshaha waddanka siyaasad ahaan iyo amni ahaan. Hase ahaatee fashilkii shirka ku yimid ayaa wax badan meesha ka saaray, taasoo muujinaysa in weli bulshada ay ku baaqayso wadahadal kale oo xukuumadda iyo mucaaradka si wadahadal loogu dhammeeyo ama xal looga gaaro khilaafka weli ka taagan arrimaha doorashada iyo arrimaha kale ee dhinaca siyaasadda.